إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. موضوع محاضرة wuxuu ku saabsan yahay الدعوة إلى الله تعالى طريق السعادة في الدنيا والآخرة. In dadka loogu baaqo Ilaahay waa waddada loo maro liibaanta adduunyada aakhiraba. Waxaana macnuhu u dhacayaa qofka muslimka ahi wixii uu garanaya diinta ka mid ah inuu gudbiyo, iyadoo inuu sheegi doono qeexitaankeeda iyo waxay ku dhacayso. Kolley waxaynu qaybin doonaa laba muxaadaro. Muxaadaro waa hadda, qaybta labaadna salaadda maqrib kadib baynu ka dhigi biidni illahi tacaala. Dulxija maanta waa 27, 1439-ka hijriyada, oo waafaqsan sidaan filayo 6da bisha sagaalaad mise 10aad ee sanadka gaalada 2018-ka. Waa maalin jumco ah. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa khayrkiisa. Mawduucan oo ku saabsan addacwatu ila Allah, dadka oo Ilaahay loogu baaqo, diinta loo sheegaa, waa mawduuc aada u ballaadhan. Macnuhuna maaha keliya inuu qofku wax sheego uun, ee waxa macnuhu u dhacayaa inuu qofku sheego wixii Nebi Maxamed uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo dadka uu gaadhsiiyo diintii Nebi Maxamed oo saafiya oo nadiifa oo badhax tiran, waayo waa dariiqii ambiyada dhammaantood. Isagoo Ibnuqayim ka warramaya taa kitaabkiisa tirahda Alfawaa'id, safxadda 42, wuxuu yihi raximahullah: waariiqu طariiqun taciba fiihi Aadamu, wanaaxa liajlihi Nuuxun, warumiya fi nnaari Khaliilu, waudjica lidabxi Ismaaciilu, wabiica Yuusufu bihamanin baksin, walabitha fi sijni bidca siniin, wanushira bilminshaari Zakariya, wadubixa asaydu alxasuuru Yaxya, waqaasa adura Ayuubu, wazaada cala almiqdaari bukaa'u Daawuuda, wasaara maca alwaxshi Ciisa, wacaalaja alfaqra wa anwaaca aladaa Muxamadu sala allahu caleyh wasalama. Waxa uu sheegay waddada dacwaddu inay ti waddo aada loogu daalay. Nebi Nuux, sidoo kale in dabka lagu tuuray Nebi Ibraahim dacwadda awgeed, in loo jiifiyey Nebi Ismaaciil in la gowraco, in la iibiyey Nebi Yuusuf iyadoo adduunyo yar lagu iibsanayo, jeelna lagu xidhay, in Nebi Zakariya calayhi salaam miishaar madaxa laga saaray oo Yuhuudda ay dileen, sidoo kale in la gowracay Nebi Yaxya calayhi salaam, sidoo kale Nebi Ayuub inuu u dhibmutay ilaa xanuunu ku dhacay, in oohinta qadarkeedu ka siyaaday buu Nebi Daawuud calayhi salaam, inuu waxshiga la socday Nebi Ciise calayhi salaam ama bahalaha, muxuu deliishaday ma garanayo, in Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalama faqri iyo dhibaatooyin fara badan uu u soo maray iyo gaajo dacwadda ayuu ka warramay raximah allahu tacaala. Haddaba dadka maxaa loogu baaqayaa? Dacwadna maxaa la yidhaahdaa? Ma intuu qofku kaco inuu yidhaahdo liibaanta aakhire, liibaanta addiin waxay ku jirtaa in diinta la qaato, taasna waxay baahanta juhdi, mise wax kale dadka loogu baaqaa? Wuxuu yihi taa isagoo caddaynay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah: waddacwatu ila Allahi hiya dacwatu ila aliimaani bihi wa bima jaa'at bihi rusuluhu bitasdiiqihim fima akhbaruu bihi wa taacatihim fima amaruu, wadalika yatadamanu dacwata ila ashahaadatayni wa iqaama asalaati wa iitaa'a azakaati wa sawma ramadaana wa xaja albeyti waddacwata ila aliimaani billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walbactha bacda almowti waliimaana bilqadari khayrihi wa sharihi waddacwata ila an yacbuda alcabdu rabbahu kaannahu yaraahu. Majmuuc Fatawa, juska 15aad, safxadda 157 ilaa 158. Wuxuu yihi Ibnu Taymiya raximahullah, dacwadda Ilaahay dadka loogu baaqayaa waxay tahay kow.
In dadka loogu baaqo Ilaahay inay rumeeyaan, rasuulladii waxay la yimaadeen inay rumeeyaan, iyagoo rumaynaya rasuulladii wax kastoy ka warrameen, maqlaya wax kastoo rasuulladu ay fareen. Taasina waxay keensanaysaa in dadka loogu baaqo ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamedan rasuulullah, shahaadateynka. Oo marka loogu baaqayo shahaadateynka, dee macnihii saxda ahaana loo sheego. Shahaadateynka macnahoodana waa la garanayaa. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah macnaheedu waa laa macbuuda bixaqin ila Allah, mid xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane. Ashhadu anna Muxamedan rasuulullah macnaheeduna wuxuu yahay taacatuhu fii ma amar wa tasdiiquhu fii ma akhbar waijtinaabu maa canhu naha wazajar wa an laa yucbad Allahu ila bima sharac. In Nebi Maxamed lagu maqlo sal Allahu alay slam wax kastuu ku faray, shay kastoo uu ka warramay inaad rumaysato, wuxuu kaa rabay inaad ka reebtoonaato, iyo in aanad ku caabudin Ilaahay wuxuu Nebi Maxamed ku caabuday mooyaane sala Allahu alay wasalam. Sidoo kale wa iqaami salaa, salaadda in la ogo, wa iitaa'a azakaa, zakada in la guto, wa sawma Ramadaana, bisha Ramadaan in la soomo, wa xaja albeyti, in loo qasdiyo beytka Ilaahay ayaa dadka loogu baaqayaa. Sidoo kale maxaa loogu baaqayaa? Waddacwata ila aliimaani billaahi, waxaa loogu baaqaya inay Ilaahay rumeeyaan. Waxaan ilahay culimmadu dhammaystirmi mayso aliimaanu billaahi ilaa biarbacati umuur, afar arrimood in la helo mooyaane. Aliimaanu biwujuudi illaah, in la rumeeyo Ilaahay jiritaankiisa. Laba, aliimaanu birububiyati illaah, in la rumeeyo Ilaahay in addoommaha abuuray, arsaaqo uu maamulo, wax dilo, waxna nooleeyo. Saddex, aliimaanu bilasmaa'i waasifaat, in la rumeeyo Ilaahay inuu magacyo wanaagsan iyo tilmaamo leeyahy. Afar, aliimaanu biuluuhiyatihi subxaanah, iyo in la rumeeyo in Ilaahay cibaado uu xaq u leeyahay tabaaraka wa tacaala. Wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa in la rumeeyo, wa kutubihi, kutubtiisa, wa rusulihi, rusushiisa, waalbactha bacda almowti, in laysa soo saarayo marka la dhinto kadib in la rumeeyo, dadka in loogu baaqo. Waaliimaana bilqadari khayrihi wa sharihi, qadarka in la rumeeyo, addoomuhu kay khayr haystaan iyo kay shar haystaan labadaba. Waddacwata ilaa an yacbuda alcabdu rabbahu kaannahu yaraah. Isku soo wada duuboo dadka in loogu baaqo inay Ilaahay u caabudaan siday arkayaan. Waata rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ixsaanku wa an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Inaad Ilaahay u caabudo sidaad arkayso, haddii aanad arkayn isagaa ku arkaya. Waxa uu sheegay xaafidka Axmed Alxakami inuu ixsaanku yahay laba maqaam, maqaamu almuraaqabati wa maqaamu almushaahada. Maqaamu lmuraaqaba waxa weyaan buli addoonku inuu caabudo Ilaahay sidii uu Ilaahay arkayo, waa inuu dareensanaado Ilaahay inuu arkayo, maqaamu lmuraaqaba weeyaan. Maqaamu mushaahadana waa an yacbud Allaha kaannahu yaraahu, inuu Ilaahay u caabudo si indhaha ku hayo kale. Dacwadda haddaba ahmiyad bay leedahay, qiimo gaara. Qiimaheedana waxaa ku tusaya Ilaahay rasuulladii uu soo diray oo dhan wuxuu la soo diray dacwad, wax kale mu soo dirin. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Nebi Maxamedow, rasuul aanu hortaa soo dirnay ma jirin ilaa waxaanu u sheegaynay inuu dadka ugu baaqo Ilahay xaq lagu caabuda inaanu jirin Ilahay mooye, Ilahay caabuda. Rasuul kastoo Ilaahay uu soo diray dacwad baa lala soo diray, waxaana la soo diray 300 iyo dhowr iyo toban, sida rasuulku uu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximah llah: addacwatu ila Allahi ashrafu maqaamaati alcabdi wa ajaliha wa afdaliha. In dadka loogu baaqo diintu waa meelaha addoonkuu dogo meesha ugu sharafta badan ee ugu weyn ee ugu wanaagsan ee ugu fadliga iyo miqdaarka saraysa. Miftaaxu Daari Sacaada, juska koowaad, safxadda 154. Haddaba dadka in loo sheego dacwadoo dadka loogu baaqo diinta oo loogu yeedho iyadoo tajazu'aysa oo noocyalo kala duwan qaybsamaysana, si guud xukunkeedu waa waajib. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: waltakun minkum ummah yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Ilaahay wuxuu dhahay idinka mid noqoto koox dadka ugu yeedha khayrka, wanaagga farta, xumaantana ka reebta, kuwaasaana liibaanayn. Sidaa awgeed baa culimmadu waxay idhaahdeen waxa waajib ku ah cid kastoo awooddo oo karta, ama culimmada ha noqdaan, ardayda ha noqdaan, madaxda muslimiinta ha noqdaan, dadka ducaadda ha noqdaan, inay dadka ugu baaqaan gaadhsiinta la gaadhsiinayo shariicada. Waayo Nebi Maxamed baa Ilaahay uu ku yidhi subxaanah: balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal famaa ballagta risaalatah. Gaadhsii Nebi Maxamedow xagga Rabbigaa wixii laaga soo dejiyey, haddaanan samayn risaaladii lagu soo dhiibay maad gudanin. Qof kastoo Nebi Maxamed dariiqiisii maraya oo raacayaana Waxa uu marayaa waddadaasoo wuxuu ugu baaqayaa dadka diintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Cabdillaahi ibnu Camr ibnu Caas waxa uu rasuulku ka wariyey, sida Bukhaari saxiixa ku soo saaray, inuu rasuulku sala allahu calayh wasalam uu yidhi: balliquu cannii walow aaya waxadithuu can bani israa'iila walaa xaraj, waman kadaba calaya mutacammidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Waxa uu rasuulku yihi: gaadhsiiya dadka wax yaroo koobanba ha noqoto waxaad gaadhsiinaysaane. Balliquu cannii walow aaya. Culimmadu waxay yidhaahdeen macnaha loo jeedaa ma aha dadka diinta gaadhsiiya aayadba u sheego, oo waayo waxaa jira aayaadka qaar aan looga jeedin gaadhsiina, tacjiis looga jeedo. Waxaa ka mid a Xaamiim, waxaa ka mid a Qaaf, waxaa ka mid a Taaha. Waxaa looga jeedaa tacjiis bay yidhaahdeena, gaadhsiin loogama jeedo, in dadka loo fasiro loo macneeyo loogama jeedo, ee waxaa loo jeedaa Quraysh in lagu cajsigeliyo. Sidaa ogeed in la yidhaahdo aayad gaadhsiiya dadka waa tafsiir khaldan weeye. Culamadu saasay sheegeen. Macnuhu wuxuu dhacayaa shay lagu cibro qaato, waayo waxaynu ogsoonay aayaadku inay laba yihiin: aayaatun kowniyatun wa aayaatun sharciya. Aayaad kowniya, aayaadka waxaa ka mida kowniga ah cirka iyo dhulka, dayaxa iyo cadceedda ka mida. Wa min aayaatihi alleylu wannahaaru waashamsu waalqamar buu Ilaahay yidhi. Aayaadka waxaa ka mida cadceedda iyo dayax iyo habeenkii maalinta, waa aayaadka Ilaahay weyniisa kutusaya laguna cibro qaadanayo. Waxaa ka mid ah aayaad sharciya oo Qur'aanka ah. Wuxuu yidhi Ibnu Baas raximah llahu tacaala: alwaajibu calaa ahli alcilmi aynamaa kaanuu an yuballiquu dacwat Allahi wa an yasbiruu calaa dalika wa an takuuna dacwatuhum naabicatan min kitaabi illahi wa sunnati rasuulihi saxiixa. Waxaa waajib ku ah dadka muslimiinta ah, waliba culimmadiiyo ducaadda, inay dacwadda gaadhsiiyaan, dacwaddaasoo ah mid ka soo fulaysa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka saxiixa ah, wa calaa ariiqi rasuuli, iyo waddadii rasuulka mid ku socota inay ahaato, wa asxaabihi, asxaabtiisa, wa manhaji salafi saalix, iyo manhajkii salafkii wanaagsanaa ee ummaddan salafka u ahaa. Wa ahamu min dalika addacwatu ila tawxiid illahi wa takhliisi alquluubi min ashirk waalkhuraafaati waalbidaci. Taana waxaa ka sii muhiimsan buu yidhi in dadka loogu baaqo towxiidka Ilaahay, inay Ilaahay keliyeeyaan, iyo in qalbiyada laga badhax tiro oo laga nadiifiyo shirkiga iyo bidca iyo waxyaabaha khaladkee naftu qurxinayso. Wuxuu yidhi sheekhu: lianna annaasa ibtuluu bilbidaci waalkhuraafaati ilaa man raxima Allah. Dadka waxaa lagu itixaamay buu yidhi bidcooyin iyo khuraafaat, in yaroo Ilaahay u naxariista mooyaane. Fayajibu cala addaaci an yahtama bitanqiyati alcaqiidati wa takhliisiha mima shaabaha min khuraafaatin wa bidacin wa shirkiyaat. Waxaa waajib ku ah qofka daaciga dadka ugu baaqaya dacwadda inay aad iyo aad niyadda u geliyaan oo dadaalkooda ay ku bixiyaan inay ka nadiifiyaan caqiidada oo ka badhax tiraan waxyaabaha badhxaya, khuraafaadka iyo bidci iyo shirkiyaadka ah, kamaa yaquumu binashri alislaami bijamiici axkaamihi wa akhlaaqihi, sida qofka waajib ay ku tahay inuu dadka ugu baaqo faafinta uu faafinayo islaamnimada dhammaanteed, xukunadeeda, akhlaaqdeeda iyo gaadhsiinta uu gaadhsiinayo dhammaan diintoo dhammaystiran, waariiqi ilaa daalika, iyo waddada loo marayo taa, wa tafqiihi annaasi fi lqur'aani wasunna, iyo dadka inuu fahansiiyo qofka daacigii kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Majmuuc Fataawiska juzga saddexaad safxadda 123. Waxaa kaloo mar kale uu yidhi: facinda qilati ducaati wa kahrati almunkaraati wa ghalabati aljahli ka xaalina alyowm takunu dacwatu farda caynin cala kulli waaxidin bixasabi taaqatihi. Wuxuu yidhi xilliga ducaaddu ay yaraato, xumaanuhuna ay farabataan, jahliguna uu qaalib noqdo oo dadka uu guud yeelo ama in badan jahli ay ku dhacaan, sida xaaladda maanta aynu ku jirnoo kale, in dadka dacwadda loogu baaqa waxay noqonaysaa mid waajib oo qof kasta saaran, qof kasta intuu awoodo. Wa idaa kaana fii maxallin maxduudin ka qaryatin wa madiinatin wanaxwi dalika wawajada fiiha man tawallaa hada alamra waqaama bihi waballaga amra Allahi kafaa wasaara tabliiqu fii xaqi gayrihi sunna. Haddii uu joogo buu yidhi haddaba meel sida magaalo ama tuulo oo kale, magaalada iyo tuulahana laga helay cid dadka ugu baaqda diinta, waxay noqonaysaa ciddaa ku baaqda cidda ka soo hadha inay sunno u tahay, liannahu qad uqiimat alxujatu calaa yadi gayrihi wanafada amru llahi calaa man siwaahu. Wuxuu yidhi waayo xujadii waxa oogay cid aan isaga ahayn oo gacantiisa gacan ahayn baa lagu oogay, amarkii Ilaahayna waxa fuliyey cid aan isaga ahayn. Walihaada biاlnisbati ilaa baqiyati ardi illahi wa ilaa baqiyati annaasi yajibu cala alculamaa'i xasba taaqaatihim. Wuxuu yidhi sidaa awgeed Inta ka soo hadhay dhulka Ilaahay ka mid a iyo dadka Ilaahayba waajib waxaa ku ahaa culimmadu inay gaadhsiiyaan kolba intii awoodaan. Wa calaa wulaati alamri xasba taaqatihim an yuballiquu amra Allahi bikulli maa yastatiicuun. Dadka madaxdaana iyagana waxa saaran kolba intii awood dadka inay diinta Ilaahay gaadhsiiyaan. Wa hada fardu caynin calayhim calaa xasabi ataaqati waalqudra. Taasina waa mid waajib oo iyaga saaran kolba inta la awoodo. Wa bihada yuclamu ana kownaha farda caynin wa kownaha farda kifaayatin amrun nisbiyun yakhtalif. Waxaa la ogaanayaa buu ihi taa inay waajib tahay cayniya ama waajib kifaa'iya ama sunno ay tahay waa amar nisbiya buu dadka qaar ay u noqonaysa, qaarna aynu noqonayn. Faqad takunu dacwatu farda caynin binisbati ilaa aqwaamin walaa ashkhaasin. Waxaa laga yaaba dacwaddu inay noqoto mid waajib ku ah dadka qaar iyo meelaha qaar, wa sunnatin binisbati ilaa ashkhaasin wa ilaa aqwaamin, sunno inay noqotaa laga yaaba dadka qaar iyo meelaha qaar, liannahu wujida fii maxallihim wa fii makaanihim man qaama bilamri wa kafaa canhum. Waayo waxaa la helay buuhi meesha ay joogaan cid ku qumtay oo ka gudday. Juska shanaad safxadda 527 ee Majmuuc Fataawa sheekh ka mida. Wuxuu yihi Sheikhu Lislaam Ibn Taymiya raximah Allahu tacaala: waqad tabayana bihada, taa waxaa ka caddaanaysa buu yihi, ana dacwata ila Allahi tajibu calaa kulli muslimin, in dadka loogu baaqa diinta Ilaahay waajib bay ku tahay qof kastoo muslima, walaakinaha fardun cala alkifaayati, wainamaa yajibu cala arajuli almucayani min dalika maa yaqdiru calayhi. Laakiin buu yidhi waa fardu kifaaya oo haddii dadka qaaray quumaan inta kale ka dhacaysaa, waxaana qofka waajib ku noqonaya gaarka ah kolba intuu awoodo, idaa lam yaqum bihi hayruhu, haddaanu cid isagaan ahayn uu og yahay aanay ku qumin. Wa hada sha'nu alamri bilmacruufi wannahyi can almunkar, taasina waa arrinta ay leedahay wanaagoo laysfariyo, xumaanta oo layska reebo, wa tabliiqi maa jaءa bihi rasuulu sala Allahu alayh wasalam, iyo dadka in la gaadhsiiye rasuulku wixii uu la yimid, waaljihaadi fii sabiili illah, iyo in lagu jihaado Ilaahay jidkiisa, wa tacliimi aliimaani waalqur'aan, iyo dadka in la baro cilmiga iyo Qur'aanka. Waqad tabayana bidalika, taana waxaa ka caddaanaysa buu yidhi, ana dacwata nafsaha amrun bilmacruufi wa nahyun can ilmunkari, inay dacwaddu lafteedu tahay wanaaggii oo laysfarayo iyo xumaantii oo layska reebayo. Juska 28aad safxadda 123 ee Majmuuc Fataawaha Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah. Fadli fara badan iyo wanaag ayay leedahay dadkoo diinta la gaadhsiiyo. Cidda gaadhsiinaysa diintu ha noqdaan rag ama ha noqdaan dumare. Inaad qof diinta Ilaahay u sheegto oo wax aayad Qur'aana ku soo aroray aada u sheegto, ama aada uga dhigto shay xaaraan oo loo diiday oo sunnada rasuulka ku sugan calayhi salaatu wasalaam, ama waajib rasuulku faray sala Allahu calayh wasalama, ama shay muxaram oo Qur'aanku uu ka digay inaad u sheegto adoo gurigaaga jooga, adoo meheradaada jooga, adoo gaadhi saaran, adigoo lugaynaya, adigoo fadhiya, adigoo masaajid jooga, adigoo xaflad jooga, inaad gaadhsiiso dacwadda wax ka mid ah, fadli fara badan iyo khayr badan ayaa u soo arooray oo u sugan. Waxaa ka mid ah dacwaddu waa kelimadda ugu wanaagsanee la yidhaahdo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Ilahay wuxuu yidhi yaa ka hadal wanaagsan mid ugu baaqay dadka Ilaahay diintiisa, camal wanaagsanna qabtay, muslimiintan ka mid ahayna yidhi. Macnaa cid ka dacwad wanaagsan ayaa cid ka hadal wanaagsan ma jirto buu Ilaahay tilmaamay subxaanah. Wuxuu yidhi Xasanu Albasri raximah llah: huwa almu'minu, waxaa loo jeeda aayaddani qofka muuminka ah, ajaaba Allaha fii dacwatihi, Ilaahay dacwaddii uu ugu baaqay buu maqlay, wa daca annaasa ilaa maa ajaaba Allaha fiihi min dacwatih, waxaanu dadka ugu baaqay wixii dacwadda Ilaahay uu ka maqlay, wa camila saalixan fii ijaabatihi, wanaagna wuu qabtay maqliduu maqlay awgeed. Fa haada xabiibu llaahi, hada waliy llah, ka Ilaahay uu jecel yahay waa kaa, weliga Ilaahayna waa kaasuu yidhi. Ibnuqayim baa kaga soo raray Miftaaxu Daari Sacaada, juska koobaad, safxadda 153. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir, imaamka rahda raximah llah, tafsiirkiisa isagoo aayadda Qur-aanka fasiraya, waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah, wuxuu yidhi: ay dacaa cibaad Allahi ilayhi, qofka ugu baaqa addoommaha Ilaahay, Ilaahay yaa ka hadal wanaagsan, wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin, ay wa huwa fii nafsihi muhtadin bima yaquulu, addoonkaasi wuu hanuunsanyay wuxuu leeyahay, fanafcuhu linafsihi waligayrihi laazimun wamutacadin, inuu anfaco oo ay dheefsadaan naftiisa iyo keyrkiiba waa mid ku taagan iyo mid ka gudbaysaba. Walaysa huwa min aladiina ya'muruuna bilmacruufi walaa ya'tuunah, mana aha kuwa wanaagga farayaan la imanayn, wayanhawna cala almunkari waya'tuuna, xumaantana reebaya la imanaya maaha, bal ya'tamiru bilkhayri wayatruku shara, khayrkuu la imaadaa, sharkana wuu ka tagaa. Wayadcuu alkhalqa ila alkhaaliqi tabaaraka wa tacaala, dadkana wuxuu ugu baaqaa Ilaahay abuuray.
Wa haadihi caamatun fii kulli man dacaa ilaa khayrin. Tanina waxay guud yeelaysaa buri Ibnu Kathiir raximah llah qof kastoo dadka khayr ugu baaqa, wa huwa fii nafsihi muhtadin, isaga oo naftiisa u hanuunsan. Wa rasuulu llahi sala allahu calay wasalama, rasuulka Ilaahay oo Muxamedina, awla annaasi bidalika, isagaa dadka taa ugu mudan, kamaa qaala Muxamed Ibnu Siriin, sidii uu yihi Muxamed Ibnu Siriin, wasudiyu iyo Sudi, wa Cabduraxmaan ibnu Zayd bni Aslam iyo Cabdiraxmaan ibni Zayd ibnu Aslam, rasuulkaa ugu mudan bay yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam. Tafsiiru Qur'aan Cadiim, juska 7, safxadda 179. Waxaa kaloo ka mid a fadaaisha dacwadda ana dacwata ila Allahi tabaaraka wa tacaala sababu baqaa'i alkhayriyati fi hadihi alumma. In dadka loogu baaqo dacwaddu ummaddan khayrku inuu baaqi ku yahay ayay keensanaysaa. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkari wa tu'minuuna billah. Ilaahay wuxuu uhi: waxaad tihiin ummad ummadaha loo soo saaro ummadda ugu khayrka badan, dadkaad wanaagga fartaan, xumaantana ka reebtaan, Ilaahayna waad rumaysaan si dhammaystiran. Wuxuu yidhi Abu Hurayra raximah llah: ay kuntum khayra annaasi linnaas, waxaad tihiin dadka ugu khayrka badan dadka, ta'tuuna bihim fi alaqyaadi wasalaasili xataa tudkhiluhum aljanna, waxaad dadkii keenaysaan idinkoo xidhxidho silsilad ku soo xidhay, markaasaad jannada soo gelinaysaan. Macnuhu wuxuu dhacayaa dad gaalo ahaa ayaa waddamadooda lagu weeraraya, markaasaa lasoo qafaalanaya, dabadeetay diinta islaamkay gelayaan oo saasay jannada ku gelayaan. Wuxuu yihi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah: fabayana subxaanah, Ilaahay wuxuu halkaa ku caddeeyey ana haadihi alummati khayru lumami linnaas, ummaddani inay ummadaha dadka ugu khayr badan ay tahay. Fahum anfacuhum lahum wa acdamuhum ixsaanan ilayhim, waa ummadda ugu dheefka badan ee ugu samafalka badan ummadaha kale, liannahum kamaluu amra annaasi bilmacruufi wa nahyihim cani ilmunkari min jihati asifati waalqadari. Wuxuu yidhi waxay dhammaystireen oo dadka ay ku dhammaystireen wanaagga inay faraan iyo xumaanta inay ka reebaan, hadday tahay dhinaca qaab ahaan iyo hadday tahay meeqaan ahaanba, xaysu amaruu bikulli macruufin wanahaw can kulli munkarin likulli axadin, halkay fareen wanaag kasta, xumaan kastana reebeen, iyagoo cid kasta ka reebaya. Juska 28aad, safxadda 123 ee Majmuuc Fataawa ka mid a, raximah llahu tacaala Sheikhulislaam Ibnu Taymiya. Waxaa kaloo yidhi calaamada la yhahdo Sicid raximah llah: hada tafdiilu min Allahi lihadihi lummati bihadihi alasbaab. Ilaahay wuxuu inoo sheegay ummaddan inuu fadli ku siiyey gallad sababahani, allatii tamayazuu biha wa faaquu biha saa'ira alumam, sababahaasoy kaga socnaadeen ay ku dhaafeen ummadihii kale, wa annahum khayru nnaasi linnaasi nusxan wamaxabatan lilkhayri wa dacwatan wa tacliiman wa irshaadan wa amra bilmacruufi wa nahyan cani lmunkari wa jamcan bayna takmiili alkhalqi wasacyi fii manaaficihim bixasabi alimkaani wa bayna takmiili nafsi biliimaani billahi waalqiyaami bixuquuqi aliimaani. Wuxuu yidhi taasina waxay ku dhacday inay yihiin ummadaha ummadda ugu khayrka badan, dadka see ugu nasteexaynayaan, khayrka ay ula jecel yihiin, wanaagga ay u sheegayaan, dadka ay u barayaan khayrka, ku hanuuninayaan, wanaagga ay farayaan, xumaanta ay reebayaan, dadka ay ku dhammaystirayaan wanaagga oo dhan, iyo inay kulmiyeen naftooda iyo khalqigaba, inay ku dhammaystireen inay khayrkooda iyo manaaficdooda u socdaan kolba intay awoodaan, iyo inay naftooda u dhammaystirteen Ilaahay inay rumeeyeen subxaanah iyo xuquuqdiisa inay guteen oo ah xuquuqu liimaan. Wuxuu ku sheegay hadalka Ibnu Sicdi Taysiiru Kariim Araxmaan fii tafsiiri Kalaami Manaan, safxadda 140, in dadka loogu baaqo dacwaddu waxay sabab u tahay inay addoommuhu galaan naxariista Ilaahay subxaanah. Ilaahay baa ugu naxariisanaya dacwadda isku baaqayaan iyo diinta isu sheegayaan. Ilahay wuxuu uhi jala wacala: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin. Mu'miniinta ragga ah iyo mu'minaadka dumarka iyagaa is ahoo awliye isu oo walaala. Ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar, wanaagga isfaraan oo xumaanta iska reebaan. Wayuqiimuuna asalaata wayuutuuna zakaata, wanaagga isfaridiisa waxaa ka mida salaadda inay oogaan, zakadana ay gutaan. Wayutiicuuna Allaha warasuulah, Ilaahayna way ateecaan, rasuulkiisana way ateecaan. Ilahay muxuu yidhi jala wacala: ulaa'ika sayarxamuhum Allah, ina Allaha casiizun xakiim. Ilaahay kuwaasuu naxariisanayaa, Ilaahay waa ka qaalib noqda ee xukun iyo xikmadba leh. Wuxuu yihi Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah: wallahu subxaanahu qad amaranaa biاlamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. Ilaahay wuxuu ina faray inayn wanaagga isfarno, xumaantana iska reebno. Waalamru bishayi masbuuqun bimacrifatihi, in wax la isfaraana waxaa ka horreeya in la garto, cilmi loo yeesho. Faman laa yaclamu almacruufa laa yumkinuhu alamru bihi, wannahyu can ilmunkari masbuuqun bimacrifatihi, faman laa yaclamuhu laa yumkinuhu annahyu canhu. Wuxuu uhi qofka aan wanaagga garani sheegi kari maayo wanaaggii, qofka aan xumaanta baranina Oo aanu sharciga ku baran shayga xumaanahi waa maxayna, xumaanta ma reebi kara buu yidhi. Halkaa wuxuu inaga dhadhansiinayaa qofka wanaagga faraya xumaantana reebaya inay waajib ku tahay inuu horta cilmi yeesho marka hore, oo uu caalim ahaado, qof cilmi leh ama ardaya uu noqdo, ama ugu yaraan uu garanayo shaygaa uu farayo ama shaygaa uu reebayo. Wuxuu ku sheegay hadalka Majmuuc Fataawa juska 15aad safxadda 337 in dadka loogu baaqo Ilaahay diintiisu waxay sabab u tahay inay muslimiintu cadowgooda ka hiishadaan oo gargaar la siiyo iyo in dhulka Ilaahay uu makan siiyo subxaanah. Ilaahay wuxuu uhi: aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu salaata wa aatow zakaata wa amaruu bilmacruufi wanahaw cani ilmunkari walilaahi caaqibatu lumuur. Ilaahay wuxuu ihi mu'miniinta dhulka la dhexal siinaye wanaagga helaya waxay yihiin, mu'miniinta loo gargaaraya waxay yihiin kuwa haddii Ilaahay dhulka uu makansiiyo wanaagga fara, salaada ooga, zakada guta, wanaagga fara, xumaantana reeba. Ilaahay baa cidhibta dambe iskale. Wuxu uhi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya: fakaana wulaatu lumuuri aladiina yahdimuuna alkanaa'isa wayuqiimuuna amra Allahi fiihim ka Cumara bni Cabdilcaziizi wa Haaruuna Arashiidi wanaxwihima mu'ayadiina mansuuriin. Wuxuu yidhi waxay ahaayeen madaxdii kiniisadaha duduminayey ee amarka Ilaahay dadka ku oogayey, sida Cumar bn Cabdilcasiis iyo Haaruun Rashiid iyo kuwa la midka ahi, qaar loo hiiliyo, loo gargaaro. Wa kaana aladiina hum bikhilaafi dalika maqluubiina maqhuuriin. Ciddii taa khilaaftay ee kiniisadaha dudumin weyday ee amarka Ilaahay oogi weyday waxay noqdeen qaar la dullaysto oo laga adkaado, sida madax badani maanta ay yihiin. Majmuuc Fataawa juska 28aad safxadda 639. Wuxuu yidhi Shanqiidi raximah llah, Maxamed Alamiin ibn Maxamed Almukhtaar Ashanqiidiyu Aljakaniyu raximah llah, wuxuu yidhi aayadda Qur-aanka isagoo fasiraya: daliilun cala annahu laa wacda min Allahi binnasri ila maca iqaamati asalaati wa iitaa'i azakaati walamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. Wuxuu yidhi waxay daliil u tahay aayadda Qur'aanka ah, cidna Ilaahay umuu ballan qaadin inuu dhulka dhexalsiiyo iyo inuu u gargaaro arrimahan laga hela mooyaane in salaada la oogo, sakadana la guto, wanaaggana la isfaro, xumaantan la iska reebo. Wuxuu yidhi: faaladiina yumakkinu Allahu lahum fi lardi wayajcalu alkalimata fiiha wasultaana lahum wmaca dalika laa yuqiimuuna salaata walaa yu'tuuna azakaata walaa ya'muruuna bilmacruufi walaa yanhawna cani ilmunkari falaysa lahum wacdun min Allahi binnasri. Wuxuu yidhi kuwa dhulka loo dhiibe madax looga dhigo ee kelimadana iyaga uu yeeliya awoodda ee iyadoo taala la qaba aan salaada oogin, sakadana gudanin, wanaaggana isfarin, xumaantana iska reebin, Ilaahay kuwaa mu ballanqaadin buu ihi gargaar, liannahum laysuu min xisbihi, Ilaahay kooxdiisii xisbigiisa maaha u ammaanay, walaa min awliyaa'ihi aladiina wacadahum binnasri, mana aha awliyada Ilaahay gargaarka uu ballanqaaday, bal hum xisbu shaydaani wa awliyaa'uhu, waa xisbiga shayطaankii awliyadiisa. Falow talabuu nnasra min Allahi binaa'an calaa annahu wacadahum iyaah, haba ahaadaan qaar dalba Ilaahay gargaar ka dalba ballanku u ballan qaaday famahaluhum kamahali alajiiri aladii yamtanicu min camali maa ujira calayhi. Waxay ka dhigan yihiin buu yidhi sidii nin shaqaalahoo lagu yidhi haddaad shaqadaa qabato abaalmarintaasaa lagu siinayaa, uma yatlubu alujrata, isagoon camalkii qabanuun la abaalmarin halaysiiyo shaqayna maaye. Waman haada sha'nuhu falaa caqla lahu. Wuxuu yidhi ka arrintiisu saa ay tahay wax caqliya kuma jiraanoo caqli ma laha. Adwaa'u lbayaan fi iidaaxi alqur'aani bilqur'aan, juska shanaad safxadda 266. Ilaahay diintiisa dadka in loogu baaqaa cadaabka Ilaahay ba hor istaagtaa subxaana, oo dadka ciqaabka Ilaahay u diidaa. Ilaahay baa yidhi jala wacala: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam dalika bima casow wa kaanuu yactaduun kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Ilaahay wuxuu ihi waxaa la nacdalay kuwii gaaloobay ee reer Bani Israa'iil ahaa, carabka Nebi Daa'uud iyo Ciise bni Maryamaa lagu nacdalay. Taasina waxay ku dhacday macsiyaday sameeyeen iyo xadgudubkay la yimaadeen awgeed. Waxay ahaayeen qaar munkarkay samaynayeen aan iska reebin, waxa xumaaday waxay samaynayeen. Wuxuu yidhi Abubakr ibnu Alcarabi raximah llah: wa akhbara Allahu tacaala ana alcadaaba waaqicun bihim liajli sukuutihim can ilmunkari almafcuuli waalmacruufi almatruuki, wa hada yadulu cala mukhaatabati alkufaari bifuruuci shariicati wa anahum yucadabuuna calaa tarkiha. Ilaahay wuxuu ka warramay buu yidhi inuu cadaabka ku dhacayo aamusiday ka aamuseen xumaanta la samaynayo iyo wanaagga laga tegayo, aamusitaanka ka aamuseen baa lagu cadaabay buu yidhi. Waxaana aayaddu daliil ay u tahay buu yidhi oo kale in gaalada lagula hadlay furuucu shariica lagula hadlay oo lagu cadaabaya hadday ka tagaan sharciga wax ka mid ah.
Axkaamu lqur'aan, juska saddexaad, safxadda 385. In dadka diinta loogu baaqo oo loo sheego, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidduu khayr la doonay unbaa ku qumta. Haddaad aragto qof dadka diinta u sheegaya oo xaqa u bandhigaya, iyadoo diintaas ay tahay diintii Nebi Maxamed ula yimid calayhi salaatu wasalaam, qofkaasi waa qof Ilaahay khayr la doonay. Ilaahay baa yidhi jalla wacala: waid qaalat ummatun minhum lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Ilaahay wuxuu yidhi maruu ka warramayay reer Bani Israa'iil qoladii sabtida ku xadgudubtay: waxaad xustaa, Nebi Maxamed oo xilli koox ka mida ay ku tidhi kooxdii wanaagga faraysay dadka, maxaad u waaninaysaan qaar Ilaahay uu halaagayo oo Ilaahay uu cadaabaya cadaab daran? Waxay ku yidhahdeen kuwii dadka wanaagga farayey: Ilaahay agtiisa ayay cudurdaar nooga noqonaysaa inaan dacwaddaa gaadhsiinay, waxaa kaloo laga yaabaa in Ilaahay ka baqdaan. Wuxuu yidhi Ibnu Kasiir raximahullah aayadda isagoo fasiraya: yukhbiru tacaala, Ilaahay wuxuu ka warramayaa, can ahli haadihi alqaryati, dadkii magaalada u saaxiib ahaa, annahum saaruu ilaa halaati firaqin, inay noqdeen saddex kooxood. Firqatun irtakabat almaxduura, koox xumaantii samaysay, waxtaaluu cala istiyaadi samaki yowma asabti kamaa taqadama bayaanuhu fii suurati albaqara, oo u xeeladaystay inay maalinta sabtidaa kalluunka ugaadhsadaan sida suuratulbaqara inoogu soo horumartay. Waa qeybta koobaad. Wa firqatu nahat can dalika wa ankarat wactasalathum, iyo kooxtaa diiday oo inkaartay oo ka fogaatay, waa kooxdii labaad. Wa firqatun sakatat falam tafcal walam tanha, iyo koox iyagu aamusay oo xumaantii aan farin, xumaantii aan reebin, iyaguna aan samaynin. Walaakinahaa qaalat lilmunkira, laakiin waxay ku yidhaahdeen kuwii xumaanta diiday bay ku yidhaahdeen: lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum, maxaad u waaninaysaan dad Ilaahay uu halaagayo, aw mucadibuhum cadaaban shadiida, ama cadaab adag ba cadaabayo? Ay lima tanhawna haaulaa, maxaad kuwa ugu diidaysaan, waqad calimtum annahum halakuu wastaxaquu alcuquubata min Allah, iyadoo og tihiin inay mutaysteen halaagga Ilaahay cuquubadiisa. Falaa faa'idata fii nahyikum iyaahum, iyadoonay faa'iida idinku jirin aad ka reebtaan xumaanta. Qaalat lahum almunkira, ciddii xumaanta u diidaysa, ciddii xumaanta samaynaysa, waxay ku yidhahdeen: macdiratan ilaa rabbikum, Ilaahay agtiisa cudurdaar inooga noqon. Wuxuu yidhi Ibnu Kasiir: qara'a bacduhum birafci, qaar waxay akhriyeen iyadoo la rafciyey macdira oo macdiratun la yidhi, kaannahu calaa taqdiirihi, waxaad mooddaa in la soo qadarayo haada macdiratun. Wa qara'a aakharuuna binasbi, qaar kalena waxay akhriyeen iyadoo la fadxiyo macdiratan la yidhi, ay nafcalu dalika macdiratan ilaa rabbikum, taa waxaan u samaynaynaa iyadoo Ilaahay agtiisa cudurdaar ay nooga noqoto, fii ma akhada calayna min alamri bilmacruuf wannahyi cala almunkar, wixii uu ballan nagaga qaaday oo ahaa wanaagga inuu farno, xumaantana aanu reebno. Haddaanu wanaaggii farno, xumaantana aanu reebno, oo daday ku dhacaan, Ilaahay agtiisa maalinta qiyaame waxaanu odhan: Ilaahow, wanaaggii farnay, xumaantiina reebnay, oo waan cudur daaran. Walacallahum yattaquuna. Yaquuluuna, waxay leeyihiin, walacalla bi hada alinkaari, waxaa laga yaabaa diididda aan u diidnay xumaanta, yattaquuna maa hum fiihi wayatrukuuna, inay waxay ku sugan yihiin ka baqdaan oo ka tagaan baa laga yaabaa. Wayarjicuuna ila Allahi taa'ibiin, iyo inay Ilaahay u noqdaan iyagoo toobad keenaya. Fain taabuu taaba Allahu calayhim waraximahum, hadday toobad keenaan Ilaahay baa ka toobad aqbalaya u naxariisan doona. Tafsiiru Qur'aan alcadiim, juz saddexaad, safadda 494. In dadka diinta loogu baaqo oo loogu yeedhaa waxay tahay mid xasanaadka farabadisa oo wanaagyada kordhisa. Ilaahay baa yidhi subxaanah: laa khayra fii kaiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Khayr kuma jiro wax fara badanoo faqooda ka mid a qof sadaqo faraya ama wanaag faraya ama dhexdooda in la hagaajiyo faraya. Waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illahi fasawfa nuutiihi ajran cadiima. Qofka u sameeya taa isagoo Ilaahay raalliyaashiisa raadinaya, Ilahay wuxu uhi waxaanu siin doonaa jeer dambe ajar aad u fara badan. Wuxuu yidhi Sacdi raximahullah: aw macruufin, macruufka waxaa loo jeedaa buu yidhi huwa alixsaanu wataacatu wa kullu maa curifa fi sharci waalcaqli xusnuh. Wuxuu yidhi waa wanaag kastiya alla ateecid kasta iyo shay kastoo sharciga lagu gartay wanaaggiisa, caqligana lagu gartay wanaaggiisa. Waidaa udliqa alamru bilmacruufi min gayri an yuqrana binnahyi cani lmunkari dakhala fiihi annahyu cani lmunkar. Wuxuu yidhi haddii la sii daayo wanaagga faridiisa iyadoon lagu xidhiidhin xumaanta reebiddiisa, waxa soo gudagelayay buu yihi xumaanta reebiddeeda. Wadalika lianna tarka almanhiyaati min almacruuf, taas waxay ku dhacday buu yidhi xumaanta reebiddeeda wanaagga. Wa aydan laa yatimu ficlu lkhayri ilaa bitarki shari, sidoo kale wanaagga samayntiisu ma suurtogelayso ilaa sharka laga tago. Wa ama cinda aliqtiraani, marka la isku xidhiidhiyo la alamru bilmacruuf nahy can ilmunkar, Fayufasaru alamru bilmacruufi bificli lma'muur, waxaa lagu fasiraa buu yidhi, fayufasaru almacruufu bificli lma'muur, macruufka waxaa lagu fasiraa wanaagoo la sameeyo, waalmunkaru bitarki lmanhiyi, munkarkana xumaanta oo laga tago. Taysiiru Kariimi Araxmaan fii tafsiiri kalaam almanaan, safxadda 208. Waxaa kaloo dadka in loogu baaqo dacwadiiyo diintu ay tahay sababta lagu liibaano adduun iyo aakhiro. Haddaad rabto haddaba liibaanta adduunye, liibaanta aakhiro, marka ugu horraysa cilmi baad baran, marka labaadna waad ku dhaqmi, marka saddexaad dadkaad ugu baaqi doontaa, dacwad baad ugu baaqi, dadkood u sheegi doontaa. Adoon cilmi lahayn diin ma sheegi kartid, adoon cilmigii ku dhaqmayna cidiba wax kaa qaadan mayso. Ilaahay baa yidhi subxaana: waltakun minkum umma yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Ha idinka mid noqoto ummad dadka wanaagga ugu baaqda, khayrka farta, wanaagga farta, xumaanta ka reebta, kuwaasaana liibaanay. Wuxuu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah: famin alamri bilmacruufi alamru bili'tilaafi walijtimaac. Wanaagga la ysfaraya waxaa ka mid ah in dadka loogu baaqo inay kulmaan oo midoobaan, inay muslimiintu walaala noqdaan, in kooxaha laga digo, jamaacaadka in laga digo, in muslimiinta loogu baaqo inay koox kula noqdaan. Ilaahay baa ka dhigay subxaanahu wa tacaala muslimiin. Maxaa loo kala jejebin doonaa oo loogu kala yeeri doonaa kooxo kala duduwan iyo jamaacaad kala duduwan, iyadoo mid kasta amiir gaara uu leeyahy iyo shuruudo gaaroo lagu gelayo iyo wax lagaga baxayo, iyadoo mid kasta ay leedahay maalin ay kulmayaan oo ijtimaac ay qabsanayaan oo muslimiintii kale ay ka takooran yihiin, kana soocan yihiin, kana fog yihiin? Wuxuu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: wannahyu can alikhtilaafi waalfurqati. Waxaa kaloo muuminiinta laga rabaa inay isu diidaan kala tagga iyo iskhilaafka. Muslimiintu inay iskhilaafaan oo kooxa noqdaan munkarkay ka mid tahay. Wa min annahyi cani ilmunkari, waxaa ka mid ah xumaanta oo la iska reebo, iqaamatu alxuduudi calaa man kharaja min shariicati illah, in xuduudda lagu ogo cidda ka baxda sharciga Ilaahay. Juska saddexaad, safxadda 421, Majmuuc Fataawaha. Waxaa kaloo mar kale uu yidhi: waalamru bilmacruufi huwa alxaqu aladii bacata Allahu bihi rasuulahu sala allahu alay wasalam. Wanaagga oo la ysfaraa waa xaqa Ilaahay uu la soo saaray rasuulkiisa Moxamed calayh isalaatu wasalaam. Wannahyu can ilmunkari huwa maa khaalafa dalika min anwaaci albidaci waalfujuuri, bal huwa min acdami alwaajibaati wa afdali aacaat. Xumaanta in layska reebaa waa waxyaabaha khilaafaya taas oo ah noocyada khuraafaadka iyo bidaca iyo dembiyada la samaynayo. Bal wuxuu yidhi waajibaadka ugu waaweyn iyo taacaadka ugu waaweyn waxay tahay in xumaanta la reebo, wanaaggan la isfaro. Bal huwa ariiqu a'immati addiini wa mashaayikhi addiini naqtadii bihim fiihi. Wanaagga in la isfaro, xumaanta la iska reebaa waa waddada a'immadii mareen iyo mashaaikhdii diinta, kuwaasaynu ku dayanayna buu yidhi. Faman lam ya'mur bilmacruufi wayanha cani ilmunkari lam yakun min shuyuukhi addiini walaa miman yuqtadaa bihi. Qofka aan wanaagga farin, xumaantana aan reebin, sheekh diineed maaha buu yidhi, kaasi sheekh ma aha, lagumana dayda buu yidhi. Majmuuc Fataawaha, juska 11aad, safxadda 510. Oo jamaacaadka qaar waxay ku odhanayaan: dadka wanaaggun far adigu, xumaantiisa iska sameeya, iska daa. Hadduu qayilayo, hadduu sigaar cabayo, hadduu khamri cabayo, haddii maradiisu dheerto, surwaalka u jiidanayo, wuxuu doonaa sameeya, hadduu garhka xiirayo, hadduu food dheer yahay, hadduu iska soo qaboonu masaajidkeen marun buu fahmiye, waxaanaa xun ha odhan ba adugu, dadka wanaagun ka shaqee. Wuxuu yihi Sheekhulislaam Ibnu Taymiya: qofka aan xumaanta reebin, wanaaggana farin, sheekh maba aha kaasi, lagumana dayan karo. Waxaa kaloo mar kale uu yihi raximah llah: waqad tabayana bi hada, waxaa taa ku caddaaday, ana dacwata ila Allahi tajibu calaa kulli muslimin, in dadka diinta loogu baaqaa muslim kasta waajib bay ku tarag iyo dumarba, laakinaha fardun cala alkifaayati, laakiin waa waajib qaar hadday sameeyaan kuwa kale ka dhacaya. Wa inamaa yajibu cala arajuli almucayani min dalika maa yaqdiru calayhi id lam yaqum bihi hayruh. Qofka waxaa ku waajib noqonaya gaarka ah wixii ku waajibay awoodayo haddii cid kale aanay ku qumin. Wa hada sha'nu alamri bilmacruuf wanahyi can almunkar. Taana waxaa la mida wanaag faridii, xumaan reebidda, wa tabliiqi maa jaءa bihi rasuulu sal allahu alay wasalam, waljihaadi fii sabiili illah, wa tacliimi aliimaani walqur'aan, iyo sidoo kale in dadka gaalada lala jihaado iyo in dadka qur-aanka la barayo iimaanka. Waqad tabayana bidalika, waxaa taa ka caddaanaya buuri mar kale, ana dacwata nafsaha amrun bilmacruuf wanahyun can ilmunkar. Juska 11aad, safxadda 166 ee Majmuuca Fataawaha. Addacwatu ila Allah fadaa'isheedii wanaagyadeedu aad bay u fara badan yihin.
Haddaba qofka dadka ugu baaqaya dacwaddaasi, hadduu dadka dacwadda ugu baaqo, wuu liibaanayaa maalinta qiyaame, adduunyadana wuu liibaanayaa. Khasaaraha adduunyo iyo khasaaraha aakhira labadaba uu ka badbaadayaa. Wuxuu kaga badbaadayaa sheegidduu diintaa sheegayo, laakiin sheegiddu isku sheegid maaha, waa kala sheegide. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Ilaahay wuxuu yidhi wakhtigan ku dhaartay, waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray wakhtiga iminka aynu ku jirno, salaaddii casara, xilligaasaan ku dhaartay macnuhu dhacayaabaa culimada qaar yidhaahdeen. Ilaahay markuu ku dhaartay wakhtiga wuxuu yidhi: ina alinsaana, dadku, lafii khusrin, khasaaray dhex fadhiyaan. Fiida ku jirta waa darfiya, macnaa way dhex fadhiyaan oo dhanna ugaga baxsan, khasaara hareereeyu macnuhu dhacaya. Ila aladiina aamanuu, kow, kuwa cilmiga bartay mooyaane inta kale way khasaareen. Wa camiluu saalixaati, cilmigooda ku camalfalay. Wa tawaasaw bilxaqi, dadka ugu baaqay. Wa tawaasaw bisabri, kuna sabray. Waa afar arrimood. Afartaa arrimood haddii qofka laga helo, waa qof liibaanay adduun iyo aakhiraba. Liibaanta aakhiro iyo liibaanta adduunyo juhdiyo dadaal dheeraada kuma jirto marnaba. Liibaanta aakhiro iyo liibaanta adduunyo waxay ku jiraan afartan arrimood: alcilmu waalcamalu bihi waaldacwatu ilayhi waasabru cala aladaa fiihi. Cilmigii oo la barto, lagu camal falo, lagu baaqo, lagu sabro, waa afarta arrimood. Dadka qaar waxay ka soo boodayaan cilmiga barashadiisiiyo ku camalfalkiisiiyo. Mar allaale markuu maqaaxida ka soo kacaba dacwaddu ku soo boodaya markaba. Waa darajadii saddexaad, laba darajaed ka soo booday. Alawal waa alcilmu, baro wax. Marka labaadna waa alcamalu, ku camal fal. Marka saddexaadna waa dacwatu. Miyay dhici kartaa? Gurigu wuxuu ka kooban yahay sees iyo gidaar iyo jiingad. Miyay dhici kartaa inuu qof inuu jiingad iibsada hawada uu ku busbaaro jiingadda? Ma dhacayso taas, ma dhacayso. Laakiin qaar qallibmay oo fahamkoodina qallibmay waxay ku leeyihiin qof kastaa dacwadda meesha doonuu ka bilaabi karaa. Mid baa wuxuu tusaaleeyey dacwadda gebigeedaba masaajid. Wuxuu kale kii sees ka bilaabi karaa ka bilaabo, kii gidaarka dhisayaan ha dhiso, kii jiingada saarayaan ha saaro. Bal ka war haddii kii jiingada uu ka soo horreeyo, haddaba wadaado maxaa la yeelayaa? Ka jiingada saaray hadduu ka soo horreeyo, halkuu saaray? Macirkuu saaray jiingadda? Waxaa ka horreeya seeska, waxa ku xiga gidaarka, waxa ugu dambeeya waa jiingadda. Markaa dacwaddu lama mid aha gidaar la mid maaha la dhisayo. Dacwaddu waxay u baahan tahay cilmi, lagama maarmaan way cilmigu. Inta wuxuu ku leeyay dacwadda ka doona jihaada ka bilaabo, dadka ha laayo, seeftiisa ha qaato, miinadiisa ha qaato, ha isqarxiyo. Kii isagu soconaya ha socdo, kii fadhiya ha fadhiyo, ka misaajirsi ka dhigaya ha ka dhigo, ka malcaamad dhigaya ha dhigo. Waa khalad weeye. Kulli waxa wada saaran muslimiintoo dhan marka hore inay cilmi bartaan baa saaran. Hadda inay culimo wada noqdaanoo mid kastaa caalim noqdaan waajib ku ah maaha, ee waxaa saaran inay cilmi bartaan marka hore. Cilmigaasina waa laba. Cilmi la yidhaha waa fardu cayn, waa cilmi waajibka qof kasta, qof kasta waa wuxuu u baahan yahay, waajibka xilligaa saaran. Salaada in la bartaa waajib ay ku tahay qof kasta, qofkay ka dhacaysa ma jirto. Soonka waajib buu ku yahay qof kasta axkaamtiisa inuu barto. Xajka qofka tegaya waajib bay ku tahay inuu barto. Qofka ganacsanaya axkaamu zakaa inuu bartaa waajib bay ku tahay. Axkaamulbuyuuc inuu bartaa waajib bay ku tahay. Qof kasta intii waajiba saaran inuu bartaa waajib ku ah. Iyo cilmi la fardulkifaa'i, waa cilmiga la siyaadsanayo, la kordhisanayo. Cilmigaa la kordhisanayo haddii dadka qaaray ku qumaan, inta kale way ka dhacaysaa. Laakiin inta kale waa inay inta baratay weydiisato, inay wixii ishkaal ka galaan ay u kala saaran ay weydiiyaan. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Sidaa ogaad muslimiinta waxa saaran, weliba gaar ahaan dadka raba inay dacwad u banbaxaan, cilmi laga maarmaan way cilmigu. Laba, inay ku dhaqmaan cilmigii. Nin baa halkan u taagan dadku wacdiya, waxaa laga yaabaa intaasoo caado xun buu leeyahay masaajid ku dhex samaynaya ama dibadda. Nin baa wuxuu sheegayey, wuxuu nin baa maalin masaajid naga wacdiyey, dabeetna intuu wacdigii waday waday buu yihi intaydiireed baan soo samaynaya. Wuu iska baxay. Jamaacaddu markaa gaar ula hadlay, qoladu la socday, wuxuu yidhi halkaa dambe weysada u baxay. Waan ka daba baxa, waxaan sidhi wuhi intaa xun bal soo eeg. Shoo buuri buu ku tuuraa buuri, buurigiisii buu ku tuuraa, halkan iska fadhiistay buuri. Muxuu dadka u sheegayey markaa? Hadduu tawxiidka farayey waa xasanun, laakiin waxa saaran inuu naftiisa macsiyada u diido.
Isagoo xumaan isaga ku jiro xumaantii samaynaya inuu idhaa waan un banbaxaya weliba dacwad. Wa caarun calayka idaa facalta cadiim, ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna kitaaba afalaa tacqiluun. Waxaan ku soo gabagabaynaa masjidkan galabta hadal uu yidhi imaamka Ibnulqayim raximahullah kitaabkiisa Madaarij Saalikiin fii manaazili iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, juska koowaad, safxadda 30aad, wuxuu yidhi: aqsama Allahu subxaanah ana kula axadin khaasirun ila man kamala quwatahu alcilmiyata biliimaani وقوته العملية بالعمل الصالح وكمل غيره بالتوصية بالحق والصبر عليه، فالحق هو الإيمان والعمل، ولا يتمان إلا بالصبر عليهما والتواصي بهما. كان حقيقا بالإنسان أن ينفق ساعات عمره بل أنفاسه فيما ينال به المطالب العالية ويخلص به من الخسران المبين، وليس ذلك إلا بالإقبال على القرآن وتفهمه وتدبره واستخراج كنوسه وإثارة دفائنه وصرف العناية إليه والعكوف بالهمة عليه، فإنه الكفيل بمصالح العباد في المعاش والمعاد والموصل لهم إلى سبيل الرشاد. فالحقيقة والطريقة والأذواق والمواجيد الصحيحة كلها لا تقتبس إلا من مشكاته ولا تستثمر إلا من شجراته. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ku dhaartay qof kasta inuu khasaaray qofka awooddiisa ku dhammaystira cilmiga ah iimaan, waa cilmi inuu barto, awooddiisa camaligaana camal saalixa ku dhammaystira mooyaane, kadibna dadka u dardaarmo xaqa iyo sabirka. Xaqu waxa weeyaan buu yidhi in Ilaahay la rumeeyo, camal wanaagsan la sameeyo. Labadaasina ma dhammaystirmayaan buu yidhi ilaa lagu sabro mooyaane, dadkana loogu baaqa mooyaane. Qofkana waxaa saaran oo arrinta saaran ay tahay waajib ku ahay buu yidhi inuu ku bixiyo saacadaha wakhtigiisa, bal iska daa saacadaha wakhtigiisa, neefihiisa inuu ku bixiyo wixii uu ku gaadhayo waxyaabaha la doonaya ee sare ee uu kaga gudbayo khasaaraha cad. Maxaa looga baahan yahay? Taasi kuma dhammaystirmaysa buu yidhi inuu Qur'aanka xaggiisa u jeedsado mooyaane, isagoo oo Qur'aanka fahmaya, u fiirfiirsanaya, khasnadihiisa la soo baxaya, waxyaabaha ku aasan ee cilmigaana baranaya mooyaane. Taasina kuma dhacaysa buu yidhi inuu qofku wanaaggiisa oo dhan iyo wakhtigiisa oo dhan iyo ilaalintiisa oo dhan uu xagga Qur-aanka u jeediyo, iyo inuu himmadiisa oo dhan Qur-aanka uu ku dul foorariyo mooyaane. Waayo Qur'aanku wuxuu kafaalo qaaday buu yidhi oo uu damaanad qaaday addoommaha wanaaggooda oo dhan adduun iyo aakhiraba, wuxuu gaadhsiinayaa waddada lagu hanuunayo. Haddaba wuxuu yidhi xaqiiqada dhabta ah iyo waddada saxda ah iyo dhadhanka wanaagsan ee la helaya saxiixa ah lagama helo Qur'aanka mooyaane meel kale. Qur'aanka mooyaane meel kale lagama soo goosto, dhirtiisuna Qur'aankumay ku taallaa. Qofka raba inuu xasilo, qofka raba inuu hagaago, qofka raba inuu toosnaado, qofka raba inuu diinta ku sugnaado, qofka raba inuu dadka toosiyo u hanuuniyo, qofka raba dadka inuu ku maamulo dariiq sax ah, waajib waxa ku ah inuu Qur-aanka fahmo oo uu barto, dadkana uu baro, kuna camal falo, uguna baaqo, kuna sabro. Ilaahay dembigeena ha dhaafo subxaanahu wa tacaala, xaqana Allah ina waafajiyo. Kuwa diintiisa fahmee dadka ugu baaqa Allah inaga dhigo. Kuwa mukhlisiinta Ilaahay dartii camalkay qabanayaan iyo cilmigay baranayaanba u sameeya Allah inaga dhigo. Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Koley waxaynu ku jirnaa saacadii ugu dambeeyey salaaddii casar ee Jimcaha. Rasuulkuna wuxuu ku sheegay saacatulijaaba inay ku jirto, ducadaha lagu dadaalo. Muxaadarada salaada maqrib kadib aynu dhammaystiro xalxaali doonaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.